Waxaanu ugu horeyn siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo xilalka wasaaradaha cadaaladda iyo beeraha ka soo qabtay dowladdii Daahir Riyaale ayaa waxuu ka hadlay heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka ee ku saabsanaa maalgashiga iyo horumarinta dekedda magaalada Berbera. Waxaanu mudane Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare soo dhoweeyey heshiiskaasi, isagoo sheegay inay faa'iido weyn u leeyahay dalka Somaliland.
Arrimahan beryahan dambe socday oo ah heshiiska xukuumadda Somaliland ay kala soo gashay dowladda Imaaraadka ee ku saabsan dekedda Berbera, anigu aragti ahaan iyo fikirkaygaba waxaan qabaa haddii mashruucaasi uu inoo hirgalo inuu yahay dhaqaale aad iyo aad u ballaadhan oo wata waxyaabo fara badan oo ku soo kordhaya waddanka, oo ay daba socdaan waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin beeraha, wadooyinka, waxbarashada, xataa ictiraafka laftiisu. Marka ay dadku maalkooda kugu aaminaan, wax kale ictiraafku maaha. Marka maalkaaga, maalka dadku ay kugu aaminaan, waa lagu aqoonsanayaa, ictiraafkuna wuu daba socdaa. Dekedda Berberina waxay tahay muddadii masalanba 70 sannadood ka hor dekedda Berbera iyo dekedda Cadmeed bariga dhexe oo aan jirin dekedahooda, walaa Jidda walaa Dubay, ayay ahaayeen kuwa caalamka u sarreeya. Ee dib bay u dhaceen. Maantana haddii Ilaahay inoo keenay, waa Ilaahay mahaddii.
Dhinaca kale, siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ayaa sheegay in shaqa abuur ballaaran ka heli doonaan dhallinyarada Somaliland. Waxaanu fariin u diray cid kasta oo ka soo horjeeda heshiiskaasi, isagoo sheegay in la soo dhoweeyo wax kastoo faa'iido u ah dalka Somaliland.
Laakiin waxaa wanaagsan wixii qarannimada ku saabsan in aan laga hor imanin ee mucaarid iyo muxaafidba loo midoobo, dad dana gaara lihina aanay dadka lugoynin oo ay noqoto dekedda. Dhallinyaradeenni maanta waynu ognahayoo badday isku daadinayaan. Halkaa waxaa ka soo baxaya ugu yaraan 10,000 oo shaqo ah, waxaa ka soo baxaya dhaqaale, magaaladii Berbera way camirmaysaa. Dadweynaha inta aan taageersanayn waxaan leeyahay nasiib darra weeye. Dowladdii Siyaad Barre waxaynu odhan jirray eerboodhada lama horumariyo, dekedda lama horumariyo, Hargeysa fooq laba guri laba fooq laba daba ka sarreeya lama ogola. Marka waxaynu noqonaynaa dal adduunku maalgashigiisa ku aamino haddii maanta ay taasi inoo hirgasho. Dabeedna haddii aynu mid wal oo kastaba inagu aynu iska hortaagno oo innagu aynu ishaysanno, waxaanan aaminsanahay deegaanka Berbera waa dad aad iyo aad sharaf u leh, dulmina way ku qabaan. Yacni dad badan baa u haysta iminka inay iyagu faa'iido ku qabaan.
Khadar Maxamed Maxamuud, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.